Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya akhyaarta dhammaantiin. Qolka intaan ku jiray wax badan baan dhegaysanayey, maaragtay kilibyada la soo gelinaya iyo wadaadada macnaha fariimaha ay soo gelinayaan. Waxa u badan yahay wax meesha ka jira shirkiga in laga hadlayo, Ilaahay ka qayb keligii hala caabudo, cibaadada ha loo khaalis yeelo, tawxiidka ha la saxo. Waxaad moodaa in intaas un ay ku yara wareegeyso. Waxaa kaloo ii muuqatay dee dadka muslimiinta ah sida jamaacadooda fikirkeedu yahay mujtamac ah inay maaragtay ay gaalo yihiin, ay aaminsan yihiin. Marka anigu mujtamacaasaan ka mid ahay aad gaalada ka aaminsantihiin, waxyaala badan oad sheegaysaanna kuma sifaysin. Wixii shirki ku jirana beri baan ka ahay mushrikiinta iyo wixii aan ku ogaado. Waxaa isweydiinta leh, maxay tahay sababta anugu markaasi aan gaal ku noqon karo? Maxaa mushrikiinta kuma jiro, beri baan ka ahay shirkigooda, ciddii shirki samaysa dadkana dee gaalnimo kuma ogi. Marka sideen ku noqonayaa gaal oo aan mujtamac anoo ka mid ah aan gaal ku noqday? Ma iyagii gaaladii baa mushrikiintan beri ka noqon waayey? Wixii mushrik anugu shirki aan ku ogaado beri baan ka ah. Marka bal ii caddeeya, ma inaan jamaacada laiga diiwaangeliyo oo laisoo qoro oo form laiga soo buuxiyo ayaan u baahnahay si aan muslim u noqdo? Marka dadka muslimiinta ahee jirana waa jiraan dad mushrikiin lagu sifayn karo oo maaragtay ama ahba oo qubuuro galeen ah, ama qaar gaalnimo kale ay ku caddahay oo maaragtay naaqad ku dhacay oo shirku tashriic la yimid. Waa dadkaasi waa shakhsiyaad. Ama jamaahiirta iyo muslimiinta badan in waxaa fiican loo cadaalad sameeyo. Dadkan kale ee caadiga ah sideed ku xukumi kartaan inay dadku ay gaala yihiin? Ma adinka xujadii ku oogay? Ma adinka halhal u saxay? Dadkaas aan anugu ka mid ahay, bal waxaasaad gaal ku tahay maanta idhaha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaalkan waxaan leeyahay horta soo dhawow insha Allahu tacaala. Meeshu waa meel lagu kala faa'iideysto, adigana waa loo baahan yahay cilmigaagii, aqoontaadii iyo aragtidaadii. Waxaan ku rajaynayaa inaad noqotid nin faa'iideysta waxna faa'iideeya. Intaa kadib hadalkaaga waxaan kala dhex baxay muhiimadiisa intaan qofkan shirkiga ku ogaado waan ka beri noqonaya, waana gaalaysiinaya. Lafdigaas waa lafda horta lagu gabado, waxaana aada u adeegsadaa dadka baraa'ada ay dhigayso kana cararaya, jecelna mujtamacan gaalnimo ayuu ku jiraa inaan la sheeg sheegin oo laga aamuso, lasaga dhex noolaado oo lala tukado oo lala cibaadeysto oo waxba baraa baraa'e iyo innaa buraa'u minkum iyo arrimahaas oo dhan laska badaayo. Raggii jeclaan lahaabaa ereyadaas aada u adeegsada, waana erey siyaasad iyo diblomaasiya loogana talagalay in lagu marin habaabiyo tawxiidka iyo baraa'ada macnaha. Marka markaan ku ogaado, see ogaanaysaa? Bal ma ii sheegi kartaa sead u ogaanaysid? Ogaashada macnaha qaabka ku ogaanaysid muxuu yahay? Macnaha ogaashada sheegaysid maxay tahay? See ogaanay? Qofka maa sidaa ku sheegaya? Ma wuxuu kuleeyahay aniga mushrik baan ahay? Ma wejigiisu kusoo qoraya inuu mushrik yahay? Ogaashadaaba laisku haystaa. Marka waxaan la rabin in la ogaado horta lama ogaado sideedaba. Soomaalidu waxay dhahdaa qof soo jeeda waa la kicin karaa, laakiin qof soo jeeda lama kicin karo, laakiin qof hurdi waa la kicin karaa. Shayga markii la rabo inaan la ogaanin, markaan ogaado baa la iska leeyahay, lamana ogaan rabo, ogow hadda. Marka 50 sano bay maraysaa, 50 sano iyo 40 sano waxaa la leeyahay markaan ogaano shirkiga inuu jiro, markaan ogaano, waagaan ogaado baan ka beri noqonaa baa la leeyahay, lamana ogaan rabo. Marka horta waxaan la doonayn in la ogaado horta lama ogaado, ogow. Laakiin qofka hadduu daacad yahay, uu rabo si dhaba inuu mujtamacan u miisaamo, waxba u caddaanayaan xaqiiqadii, waxba kama Ilaahay diintiisa mugdi ma aha. Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay innahu laqowlun faslun wamaa huwa bilhazli. Ciyaar ciyaar maaha qur-aankan, waa qowl fasli ah. Sidoo kale alle meel kale wuxuu leeyahy wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Horta marka aayadaha waxaa loo kala dhigdhigay si loo caddeeyo sabiilu lmujrimiin, mujrimiinta waddadooda si ay u caddaato, bannaanka usoo baxdo. Ilaahay mujrimiinta waddadooda waa caddeeyey. Ninkii hadda kadib mushrikiin waagaan ogaadaan ka go-a taagan, nin inuu ogaado raba maaha. Taas hor sidaa ogow macnaha. Ninkii hadda kadib leh mushrikiinta waagaan ogaado iyo markaan ogaadaan ka beri noqon doonaa, nin inuu ogaado u socda maahane, waa nin isdhakinaya, dhulku isku dhejinaya waayo. Marka Ilaahay caqligeena hanoo soo celiyo, cilmiga la akrinayana Ilaahay daawo hanoogu daro ayaan leenahay. Wixii waa la ogaaday, ma la fulin karaa, ma la tadbiiqin karaa? Un waa la ogaaday, way caddahay.
Shirki akbar inuu jiro, dadka ku jirana way joogaan, ma maqna. Dadka xeerarka ku dhaqmaya qabaa'il iyo qaranba, Ilaahay keyrkii baryaya, meesh meel walba way joogaan. Min raas Kabooni ilaa raas Caseyr lama weysana. Goormaa la ogaan doonaa marka? Hadda kahor haddaan la ogaan, sideesee lagu ogaana? Lama rabo in la ogaadee. Haddiise la rabo in la ogaado, waa fududdahay in la ogaado. Deriskaaga geesahaaga haddaa fiirisid, waxa waaye Ilaahay keyrkii in laga shareeco qaato iyo in la baryo, in la magan galo, kitaabka Ilaahayna aan dastuur iyo qaanuun laga dhigan, inta aaminsan iyo inta aaminsan inta muslim u taqaana lama weysana. Arradoo dhan ba iyagaa daadsan. Qodobka labaad oo hadalkaaga kala baxay waxa waaye, ma idinkaa xujada ku oogay? Xujada dadkan way ku ooganta, dad badan baa ku oogay, annaga iyo keyrkeenba xujada waa ku oogeen. Xujo oogista laakiin halaisla fahmo. Sheekhulislaam baa waa hore wuxuu yidhi oo dareemay arrintan, wuxuu yidhi mushkiladda nimankan wadaadada haysata, wadaadadu sheegayana waa dadkii waagiisa salafiyada ahaa waaye. Yacni salafiyada noocan hadda joogta dadkii noocooda ahaa waagiisa ayuu la hadlaya. Wuxuu yidhi mushkiladda nimankan haysata waxa waaye iqaamat lxuj iyo fahmu lxuj ma kala yaqaanaan. Hunaaka farqun buu yidhi bayna fahmi lxujati wa iqaamati lxuj. Wargaalkan xujada way ku oogmaysaa asoo aan waxba qalbigiisa galin buu yidhi. Macnaha dadka Ilaahay uu yidhi qalubtooda waa xiran tahay, waxba ma fahmin, laa yacqiluun, laa yafhamuun la yidhi, xujada waa ku ogneed buu yidhi. Macnaha xujada waa ku ogneed. Xujo oogistu marka xujo fahmid maaha in qofku wax walba diinta u fahmo oo meel walba ka fahmo, gees gees, dhinac walba iyo daraf iyo asal iyo farac inuu wada ma aha saas. Xujo oogistu waa xujo maqashiin. Ma maqashay in la leeyahay Ilaahay keliya in la caabudo oo shirkiga iyo hilkiis laga bara qaatoba ambiyadu Ilaahay ay wadeen? Weligaa dhegtaada ma ku dhacday? Jawaabta dabcan waa haa. Xujadu waa kugu ooganta. Soomaaliduna 50 sano iyo ka badan baa loo akrinayaa Alla keliya inuu cibaado leeyahay, aan uusan shariigna lahayn. Marka xujadu waa ku oganta. Xujadu waa ku oganta markaan leenahay, xujada way maqleen waay macnuhu. Daliilaan ku siiyo marka. Qaala Allahu tacaala, Qur-aankan waxaa loo soo jeediyey, uuxiya ilaya hada alqur'aan liundirakum bihi. Qur-aankan baa la ii waxyooday, liundirakum, si aan idinkaga digo, bihi asiga, waman balaga, cidaa la idu gaaro. Soomaalida Qur-aanka ma gaaray mase ma gaarin? Waa gaaray. Macnihiisu ma maqleen mase ma maqleen? Waa maqleen. Idan xujada way ku ogantay. Keyrkoodna waa saas, Soomaali kaliya maaha, bashariyadii maanta Islaamka sheeganayso dhan xujada way ku ogantay. Aayaddaas u dira waman balaga baa liga, waman fahima lama dhihin. Liundirakum bihi waman balaga. Ninka Qur-aanka u gaaro oo loo fasiro aayadda Ilaahay inuu sidaa yiri loo macneeyo, xujada way ku ogantay. Ama waxa qoro ama yuu qorin, waxa akriyo ama yuu akrin, tafsiir ha akriyo ama yuusan akrin, xujada way ku ogantay. Ilaahay muraadku ka lahaa Qur-aankan haddii dadka loo fasiray, xujada way ku ogantay. Xadiis nabigana wuxuu ahaa sal Allahu alay wasalam, adduunkan ma jiro yuhuudiyun walaa nasraaniyun iyo keyrkoodba oo khabarkayga u gaarayo, uma laa yu'minu bi, kadibna aan rumayneyn, ilaa asxaabu naar buu noqonayaa. Khabarkayga uu gaaro, simaac keliya nabag shardiya, uma lam yu'min bi ilaa asxaabu naar buu noqonaya, kama qaala nabi sal. Xadiiskaasi aayaddaas waxay daliil u yihiin simaac keliya inuu shardi yahay, maqal iyo gaarsiin keliya inuu shardi. Waman balaqa, bal u fiirso hadda kitaab iyo sunna. Marka dadkan wuu gaaray Qur-aankii, wayna maqleen, xujada way ku oogan tahay. Marka ama ha fahmaan ama ya fahmaan, way ku oogan tahay. Hunaaka farqun bayna fahmi alxujati wa qiyaami alxuja, iska ogow, iyadana masalo dheer waaye. Mas'alada saddexaad, ma idinka hal hal u saxay? Hal hal dadka in loo saxaayo laysat min sunnati alambiyaa walmursaliin. Ambiyada Ilaahay sunnadooda ma aha, diinta Ilahay meel ay ugu taalla ma jirto. Dadka qoom markii la xukumayo, gaalnimo lagu xukumayo ama islaamnimo lagu xukumayo, maba ahaba diinta Ilaahayna ka mid ma ahaba in hal hal loo saxo. Wufuud baa nabiga u imaanaysay, caamul wafuud, dhowr iyo toban nin ama shan nin ama lix nin bay qabiilka soo dirsanayaan. Qabiilka hadda waa dad aad u fara badan, malaayiina, waxayna soo dirsanayaan dhowr nin. Nabiga u tagayaan, waxay leeyihiin in qabiilkaas u islaamay bay iclaamanaya. Markaasa waxaa la dhihi jiray aslamad qabiilatu fulaan, reer Thaqiif way islaameen. Waa arkaysaa, wafdiyaraa nabiga u tegey, Cabdulqays way islaameen, wafdiyaraa nabiga u tegey oo uu ku jiray Ashaj binu Cabdulqays, ninkii nabigu ammaanayay, laba khasla Ilaahay ku siiyey, Allah uu jecel yahay. Ma Allah baa isiiyey mise anaa kasbaday? Allah baa ku siiyey. Alxamdu lilaahi aladii jabalanii, rabbigii isiiyey baa mahadleh buu yidhi. Mogtahay laba khaslo uu asiga jecel yahay, alxilmu waalanaad, waa dulqaadka iyo keedsiimada. Marka wafdigaas ninkaas la socday dad yar bay ahaayeen, Cabdulqaysna waa qabaa'il badan waay, waa qabiil badan waay, waa fara badan yihiin, rijaalan wa nisaan, sagiiran wa kabiiran. Aslamad Thaqiif baa layidhi, aslamad qolo fulaan, qolo fulaan, qolo fulaan. Kufrigana waa saas oo kale. Waagay ridoobayeen odayaasha kufriga laamanayay, irtadat Binu Xaniifa baa lalahaa, irtadad Binu Asad baa lalahaa, irtadad qoladii uu ka dhashay Binu Fazaara baa lalahaa, hebel qola hebel reer Dubai saasa lalahaa macnaha ahlu Duba way ridoobeen baa lalahaa. Nimanka aad ugu carooday Abubakar uu lahaa man lihaulaai weylun lahum, oo Cikrima bin Abujahl loo diraayo. Marka sideedaba hal hal in dadka loo soo arkaayo laysat min diinillaahi, ambiyada Ilahay waxay la yimaadeen ma aha, waa owhaam iyo mala shaydaan waay, waxba kama jiraan. Dadku hal hal in loo wareysto, adigu maxaa ku jirtaa? Shirki maa ku jirtaa mise kuma jirtid? Haa, adigu ma ku jirtid, maasha Allah, hagga istaag. Adigana yaa yiri weligaad yaa hagee ku aragteen? Bal Qur-aanka baara, fansurnaa iyo fii suduurinaas inta u dhahaysa akhriya, oo mushrikiinta lama gaalaysiin karo, qabiil qabiil looma gaalaysiin karo, ilaa habad habad, islaan islaan loo soo wareysto, oday oday gurigiis loo garaaco. Wariyaal baa u maraysaan ambiyada Ilaahay oo dadka doorashada markay sameynayaan dadka mikrofonada afkooda kula wareega, saasaad u malaysaan ambiyada Ilaahay? Saas ma aha. Aslamad qabiilatu fulaan baa laleeyahay, kadib baa macallimiin loo diray, tawxiidka la baraya iyadoo aan halhal loo soo arkin. Irtadad qabiilatu fulaan baa laleeyahay, waddankaas waa daaru kufr baa laleeyahay, jaahiliya baa laleeyahay, iyadoo aan islaan islaan iyo oday oday loo soo fiirin. Marka diinta Ilaahay barta, sidaan si ma ahane. Ilaahay ha idin fahamsiiyo diinta Ilaahay insha Allahu taala, annagana Ilaahay ha nagu sugo. Sidaan si ma ahane, sidaan isu dhaamo insha Allah, khayr baan idin rajaynayaa. Qaraabay talow, sidaan lasu dhaamo, dib u noqdo, bal soo wareysta culamadiina. Waxaad tidhahdaan ambiyada Ilaahay ma dadka hal hal bay hal habad markay wareystaan gaalnimo ku arkaan bay xukumayaan, haddana way sii baarayaan, haddana kaas haddana xukun, kuwii kale weli lama xukumi karo. Saasay ahaan jirtay mise waddanka hal mar la xukumayo? Saas u baara diinta Ilaahay, fiiriya insha Allahu tacaala. Waxaad u tegi doontaan waddanka in la xukumayo, hal xukun in la saarayay, dabadeedna kii ka islaama la arkayay macnaha. Saas u ogaada insha Allahu tacaala. Waa fahmi saxaabadan waddadaasay mareen qitaala dagaalada murtadiinta oo dhan fiiri. Irtadat Binu Xaniifa baa leeyahay, nin alla ninkii arko reer Binu Xaniifa waa la qabanayay, qoorta ka jara Allah. Binu Xaniifa soo maha, qoorta ka jara. Muhaajiriin Ansaar baa arrintaa xukumayay macnaha, waana ardaydii Nabiga sal alla alay slam. Bismi illah. Midka u dambeeyo, qodobka u dambeeyo hadalkaaga aan ka diyaariyey, waxaa tiri jamaahiirta iyo dadweynaha guud baan anigu ka mid ahay. Runtaan iska sheegtay, waa runtaa. Maa anta ilaa min qowmik, tolkaaga unbaa ka mid tahay. Ka mid ahaanshahana labaa loo qeybiyaa: ka mid ahaansho oo waa ka dhashay ah, day Aljamaca Alislaamiya kulligood waa ka dhasheen Soomaalidu, waa qaraabadoodii, waa tolkoodii, ka dhalasho lagama hadlayo. Adugu marka waxaad qiratay ka dhalasho maahane, ka dhalasho annaga waa ka dhalanay, taas iyadoo wax weyn maahane. Tolka waa ka mid ahay, macnaha caqiide ahaanna waa ugu mid ahay, qawaaniin ahaan iyo xeerar ahaanna waa ugu mid ahay, walaa ahaanna waa ugu mid ahay, cibaado ahaanna waa ugu mid ahay. Saas way tan aad qirinaysa adigu, taas waay. Marka taas haddaad qiratay, waxaad qiratay cadamul baraa, baraa la'aan baad qiratay tolkaaga inaad. Runtuna waa fiican tahay, saraaxadana waa raax, waana runtaa. Been wax ma tarto, runtaa iska fiican. Tolkaaga waad ka mid tahay, waxaadna uga mid tahay caqiidatan wa suluukan wa khuluqan wa camalan wa moogta wa cibaadatan wa walaa'an ya baad ugu mid tahay. Annagana tolkeen waa ka mid nahay wilaadatan, xagga dhalashadan uga mid nahay faqad oo keliya, dhalashada bes. Wax kale lasugu imaan maayo, walaa lasugu imaan maayo, cibaado lasugu imaan maayo, wax kale laisku darsanaya haba yaraatee ma jirto. Waa see ka dhalannay, waana ka naxaynay habeene maalin dacwaan ugu yeeraynay qaraabada maana insha Allahu tacaala. Saasaa ogaanaysaa. Marka tolkeyga waa ka mid ahay, run baad ku sheegtay. Waxaad ugu mid tahay waxaan ugu mid nahay, laakiin waa inay kala caddaadaan. Waa kala caddeeyey baan rajaynaya insha Allahu taala. Adigu waxaa ugu mid tahay caqiide ahaan baad ugu mid tahay, itibaac ahaan baad ugu mid tahay, walaa ahaan baad ugu mid tahay, cibaado ahaan baad ugu mid tahay, kama go'anid. Saas way macnuhu. Marka taas waa qirasho aad qiratay waayo. Maasha Allah, si fiican waa u sheegtay, waana sida laga rabo qofku runlowga ah, sareexadaas laga. Annaguna waa ka mid nahay, bimacnaa waa ka dhalanay waayo faqad. Noo dhaafi mayso intaa, noo dhaafi mayso, wixii kale laisugu imaan maayo. Xataa yu'minuu billaahi waxdah, ay xataa yuwaxiduu. Dabari wuxuu ku fasiray xataa tusadiquu billaah fatuwaxiduuhu wa tufriduuhu bilcibaada. Annagu buundadaasaan fadhinaa, halkaasaan ka sugaynaa. Kii Ilaahay badbaadiyayna waa arkaynaa, kii ku.